Ugu dambeyn waa noo soo gabagaboobay seasonkii 2025-ka. Wuxuu season aan innaba caadi ahayn, season aan kusoo raaxaysanay kubaddiisa, season aan dhinacii horyaalada soo gabagabaynay. Keliya ee noo hartay hal kulan oo ah Champions League. Season aan finaalihii koobabka kale xataa aan kusoo raaxaysanay. Season waxa weeye balaayariin badan, tiiman badan ay soo afjareen ee inkaartii ka haysatay koob la'aanta. Haddii aynu ku horumarno shanta horyaal ugu waaweyn, horyaalka koowaad ee number one-ka u ah dowrul mumtaaska loo yaqaana Premier League, nimankii Liverpool ah ayuu arooryo ku kala baxayba. Badalka horyaalkaas ama herogaasna waxaa noqday ninkii maxaa Saalaxa, Faqrul Carab, asagoo biladihii intii ugu fiicneedba sidii gooldhalintii Golden Bootkii sidaa ku qaatay. Sidoo kale horyaalka labaad oo asaguna ah La Ligaha, nimankii Barcelona ayaguna waxa weeye kulan dhimasho aan la ciyaaray Real Madrid, lugtoodana kaga xaqiiqsaday horyaalka ilaa kulamadii ugu dambeysay si raaxa leh ay ugu baashaaleen, ilaa Espanyol, ilaa Atletico, ilaa Villarreal. Waxa weeye kadibna horyaalkoodii 28 sidaa ku ruxay. Laakiin ma ilaawi karid badalka horyaalka La Ligaha inuu yahay Kylian Mbappe, wiilka loogu cabsida badan yahay, Golden Bootka Yurub oo dhanna hadda sidaa ku qaatay, keliya aan ahayn Golden Bootka La Ligaha. Sidoo kale ma ilaawi karid horyaalka saddexaad ee Serie A-da inay Napoli markeedii afaraad ku guulaysatay, Antonio Contena uu u suurageliyey. Weliba ma ilaawi karid inuu halkaa joogo ninkii McTominay ahaa oo doontii Man United ee degtay Ilaahay uu ka soo fakiyey. Markaasuu shar buu arkayay, laakiin hadda wuxuu ogaaday inuu khayrkeeda ku jiro inuu Napoli yimaado. Antonio Contena waxa uu kala qayb qaato farxaddiisa, uu ka shaqeeyo. Kulankii ugu dambeeyana lugtiisa gooshii ugu waxa weeye ugu xaqiijiyey ee Cagliari, gool qurux badan, gooshii seasonka ah oo double ah. Sidaasna wuxuu ku noqday badalka heroga horyaalka Serie A. Sidoo kale ma ilaawi kadib horyaalka kale ee afaraad oo asaguna ah Bayern Munich, oo waxa weeye keedii Bundesligaheedii ku raaxaysatay kuna guulaysatay, halkaasna Harry Kane uu ku soo afjaray inkaartii ka haysatay koob la'aanta. Sidoo kale ma ilaawi karin horyaalka shanaad oo shanta horyaal ugu waaweyn ah, PSG iyo Cusmaan Dembele iyo Luis Enrique inay halkaa iyaguna saddexlii koob hadda u socdaan, fiinaalada taagan yihiin. Dhanka iyo horyaalada si qurux badan baa ku sogotinay ilaa kii ugu dambeeyey, meedkii ugu dambeeya aan jiidnay oo ahayd Inter Napolina waxa weeye horyaalka gacanta ka saaray. Laakiinse hadda waxaa noo haray hal kulan oo fooda nagu soo haya oo ah fiinaalaha Champions League xamaasadiisa wata, PSG iyo Inter Milan, 31-da bisha shanaad ee haddeer fooda nagu sare, Sabtida soo socota. Hadda kulankaas PSG waxay u dagaalamaysaa oo raadinaysaa, hamigeedu yahay Luis Enrique wiilashiisuba inuu Luis Enrique waxa weeye Champions Leagueedii koowaad PSG uu xaqiijiyo, dhagaweynaheedii koowaad uu raxo. Sidoo kale ma ilaawi kadib Inter Milan inay saddex Champions League sidaa ku haysato, keedii afraadna hamigeedu yahay inay kaga dhigato, ay cardaadiiqda ka dhigto nimanka la yidhaahdo PSG. Haddaba mawduuceenna intaanan gudaha u galin, hadduusan akoonku subscribe kuu saarnayn, dhac kasii fiideogaana iska sii share garayso, asxaab baan u gaaro. Waqti baa iga galay, like-tuna waa muhiim. Fiidiyoyaasha ugu dambeeyey isku dardarkooda waa inaan like-ta ka badannaa, taas hadaa xaqiijin karaa. Haddii aad rabto ilaa Club World Cup inaad la soo joogto, muuqaallo kuwan ka qurux badanna nala daawato, kambaleelka keliya dhac ka sii. Ciwaanka mawduuceen haddii aan gudaha u galo, afartii fiinaale ee Champions League ee dhagaweyne ee xamaasadooda waxa weeye laga qayliyey, laga yaabay taariikhda kubadda cagta oo aan isugu soo aruuriyey. Kan afraad waa Champions League 2006-da, Barcelona iyo Arsenal, oo markaa Barcelona waxay raadinaysaa, hamigeedu yahay Champions Leagueedii labaad inay ku guulaysato, halka Arsenalna ay raadinayso Champions Leagueedii koowaad nolol maalmeedkeeda inay ku guulaysato. Balse ma ilaawi kadhi 19 sano ka bacdi hadda oo 2025-ka ah, Arsenal inay weli ku hami weyn tahay inay keedii koowaad ruxdo. Sidoo kale weli ma ilaawi karin in naadiga Barcelona 19 sano ka bacdi ay haystaan shan Champions League kuna hami weyn yihiin oo haddeer ku sigteen. Inter Milan baa Ilaahay usoo diray keedii lixaad in ay ku guulaysato. Dhinacna Arsenal waxay ku hubaysan tahay Arsene Wenger, oo markaa wuxuu wataa wiilashiisii Henry, Ljungberg, Pires, Jens Lehmann oo Porto markaa ugu jira, ilaa Cesc Fabregas oo ah mustaqbal kubadda cagta, all eyes on you ah, markaa loo arko taariikhda kubadda cagta inuu yahay mid kubadda cagta wax ka bedeli doona, 19 jir ah. Dhinaca kale ee Barcelona waxay ku hubaysan tahay tababaraheedii Frank Rijkaard, oo wuxuu wataa Ronaldinho, Eto'o, Puyol. Laakiinse kulanka Messi ma uusan ciyaarin. Xagee jiray? Waa su'aal isweydiin mudan. Messi kulanka hor waxaa la shaacinayaa in uu dhaawac ku maqan yahay. Bilowga ciyaarta boortaha Arsenal ee Lima baa wuxuu khalad ku gelayaa Samuel Eto'o, kubadu la soo fakanayo, dabdi buu ku samaynayaa. Sidaasna waxa weeye roso buu ku qaadanaya, wuxuuna noqonayaa taariikhda laacibka ugu horreeyay ee Champions League finale roso qaata. Laakiinse Arsene Wenger baa wuxuu samaynayaa ficil lala yaab oo bedel aan inaba caadi ahayn. Wuxuu la baxayaa kubad sameeyihiisii ninkii ka dhaqaaqaya Pires, wuxuuna soo gelinayaa Porto oo markaa keed u fadhiya Almunia.
Markaasaa kubadda wixii daafac iyo weerar lagu kala jiraba, kubadda waxay helaysaa free kick-ga Arsenal geeskan midig. Waxa soo qaadaya, salka ka soo qaraacaya khazaalkii reer Faranse ee Henry. Kadibna waxaa ka dhex boodaya daafaca Barcelona, ninkii ahaa Sol Campbell oo 1.8 mitir ah, dub shabaqol ku hubsanaya. Kulankan wuxuu ka dhigaya 1-0. Reer Arsenal dabaaldega inaba caadiyan baas qabsanaya, waxayna urinayaan Champions League-goodii koowaad inay sidaa ku qaadeen, ayagoo rooso qaba oo 10 inoo nuqsaan alcadadiya. Waxa weeye inay shabaqa gaaraan, daafacna waxay isku dayayaan inay xirtaaneen, laakiin qisada badalka kulanka waxaa qaadanaya Henry Larson, basaxiilka. Kubad luntiyo gudaha saa loogu soo dhufanayo, wuxuu ugu dhufanaya horay isagoo aan ku fekerin Samuel Eto'o. Lug bidix u kaantaroolaya, kelida wuxuu ka gelinaya Almunia. Sidaana kulanka wuxuu uga dhigayaa 1-1. Mar kale Henry Larson baa kubad sakiin ah sidaa gudaha usoo dhigaya, cardiya. 81 daqiiqo ayadoo ay tahay, waxaa qabsanaya Belletti, lug bidix uu qabsanaya Almunia, wuxuu ku laadayaa dhagax asagoo ka xun dhiga galaysa Almunia. Kulankan wuxuu ka dhigayaa 2-1. Sidaasuu Belletti wuxuu ku noqonayaa badalka kulanka, ninka u suurtageliya Barcelona in ay Champions League sidaa ku ruxdo. Hambalyo Barcelona. Markaas saasuna Belletti wuxuu ku noqonayaa gooshii ugu horreysay ee Champions League waxa weeye uu shabaqa gaarsiiyo. Balse ma ilaawi kadhid Thierry Henry halkaa kulankaas saameyn anab caadi ama Champions League 2006-dii lahaa ee Real Madrid buu lugtiisa kusoo reebaya. Kulankooda 0-0 bay galayaan. Kulanka labaad Real Madrid oo markaa waxay ku hubaysan tahay Ronaldo Burina iyo Zinedine Zidane iyo David Beckham iyo ragaa inaba caadi, Roberto Carlos iyo Iker Casillas iyo Sergio Ramos iyo haddana Thierry Henry baa kulanka la ciyaaraya. Lugta labaadna wuxuu sameynaya gurigooda intuu ugu tago 1-0 saa intuu isaga dhex maro, waxa weeye Iker Casillas ah hoos uga gelinaya, kadibna 1-0 sidaasna fiinaalaha ku imaanayaan. Champions League 2006 iyo Ballon d'Or cid wax aqleyd malaha, waa sax, laakiin 2009-ka ma ilaawi karid inuu kula guuleysanayo Barcelona Champions League-geedii saddexaad. Markaasna waxaa loo arkaya Henry inuu isticmaalay qaacidadii ahayd "In lam tastadic haziimatuhum tandim minhum", haddii aad awoodi weyda inaad ka guulaysato, ayagaa laga mid noqdaa oo lala guulaystaa. Fiinaalihii saddexaad ee ugu xamaasadda badnaa asaguna Champions League laysla yimaado wuxuu yahay kii 2012-ka, Chelsea iyo Bayern Munich. Waxa weeye Chelsea oo markaa waxay raadinaysaa Champions League-geedii koowaad nolol maalmeedkeeda, iyo sidoo kale Bayern Munich markaa waxay haystaa afar Champions League oo raadinaysa Champions League-geedii shanaad oo markaa faakaysi u socota. Waxa weeye Champions League reer Chelsea waa idigu mana sheeganaya, waa idinla qaaday meherada anigu leeyahay baana ka daaray. Sidoo kale ma ilaawi karin Bayern markaa waxay soo cunaysaa Real Madrid, rikoorayaal ninkii ahaa Ramos oo hawada ka marinayo, ma ilaawi karin. Sida Chelsea-na annagana soo cunaysaa semifinale, lugta koowaad iyo lugta labaadba. Lugta labaadna waxaan ugu kala diraya ninkii ahaa Fernando Nino Torres, boortaha intuu qalo naga gelinaya, Ramires isaguna sidoo kale qaf nagu raaxaynaya. Sidaas waxa weeye labada shaxa ay ku kala hubaysnaayeen. Shaxda nimanka la yidhaahdo Bayern Munich waxa wata tababarihii Jarmalka ah ee Jupp Heynckes, oo markaa wuxuu ku hubaysan yahay ninkii ahaa Toni Kroos, ninka la yidhaahdo Robben, Ribery, Muller, Neuer iyo waxa weeye Philipp Lahm iyo rag kale halkaa Schweinsteiger iyo uu ka mid yahay. Sidoo kale Roberto Di Matteo Chelsea markaa wato. Chelsea markaa tababarayaasha waxa weeye iyaduna isku bedbedelaysa, wuxuu wataa Drogba, Lampard, Peter Cech iyo Juan Mata, laakiin kulanka waxaa ka maqan alkaptan walqaa'id John Terry. Sidoo kale waxaa kasii maqan ninkii ahaa Ramires, annaga markaa waxa weyne soo kala diraya semifinalaha Barcelona. Bayern Munich waxay ciyaaraysaa finaalkeeda ugu dambeeyay markaa waxay ciyaaray 2010-kii, waxaa ka xayuubsatay ninkii ahaa special number one Jose Mourinho iyo oo markaa wuxuu wataa Eto'o iyo Milito iyo oo waxa weye markaa buu la ciyaaraya finaalkeeda ugu dambeeyay. Sidoo kale Chelsea finaalkeeda ugu dambeeyay markaa waxay ugu dambeysay Man United ee waxa weeye Moscow ka dhacaya, finaalkaas ugu dambeeyay Champions League markaa ciyaaray. Balse ma ilaawi kardhi seasonka 2012-ka Chelsea inay horyaalkeeda form xun ay kaga jidhay, kaalinta shanaadna ay ku jirtay. Sidoo kale ma ilaawi kardhid Chelsea Robben, Gomez iyo Ribery targetyo badan ay sameynayaan, laakiin Peter Cech baa taa ka diidaya. Balse 83 daqiiqo Philipp Lahm baa kubad salka saa uga soo taabanaya dhinaca bidix, kubad cardiye ah waxaa rasaasi raxma dhulka ugu dhufanaya boortaha Peter Cech ninkii Muller ahaa. Laakiinse Muller oo hadda sagootinaya 2025-ka markiisii waxa weeye ugu dambeysay last dance-giisina ah Bayern Munich. Sidoo kale sidaasaana kulanka wuxuu uga dhigayaa 1-0, laakiinse taageerayaasha Bayern waxa weeye xamaasadooda kicinayaanin, sidaasayna waxa weye usii dabaaldegayaanin, waxayna xaqiiqsanayaan oo urinayaanin oo iska dhaadhicinayaan Champions League-goodii shanaad inay sidaa ku qaateen. Laakiin waxaa ka diidaya waxa weeye ninkii ahaa Didier Drogba oo asagu ku jira last dance oo raba inuu Champions League lugtiisa ugu dambeysay uu kaga dhigo uu kubadda cagta sidaa waxa weeye uga tago Yurub oo ku masaafayso.
Juan Mata baa wuxuu soo qaadaya salka saa uga soo qaraacaya corner, rasaasi raxma, shuud corner buu soo dhigaya, shuud madaxa buu wuxuu dhex dhigayaa Manuel Neuer shabaqiisa oo 1-1 kulanka sidaa kaga soo dhigaya. Dhub nimankii waxa weeye 88 daqiiqo Bayerna markaas waxa weeye niyad jabaysa. Extra time baa la isla aaday, laakiin ma ilaawi karin halfka hore extra time-kaba inuu carqaladeynayo ninkii goosha 1-1-ka u suurtageliyey Chelsea, Didier Drogba, ninka la yidhaahdo Ribery shootaha dhexdiisa. Sidaasaan waxa weeye Bayern loogu abaalmarinaya. Rikoore Robben baa qaadanaya, laakiin waxa ka diidaya Peter Cech asagoo la farganaya oo ka fakanaysa, haddana waa soo qabanaya. Sidaasuuna kulanka waxa weeye 1-1-ka ugu sii haynaya. Rikooryaal baa la isla gaaraya. Ma ilaawi kadib rikooryaasha markii la gaaro Chelsea, rikooraha koowaad baa u qaadanaya Juan Mata, waana ka misgaraynaya. Hadda waa ninkii gooshii bareejada ka soo shaqeeya, assistiga waalida koornada ardiyadana saa ugu soo dhigay Didier Drogba. Laakiin wax kasta ay tahay, Bayern Munich waxaa laba rikoore degdega bay khasaarinaysaa. Schweinsteiger iyo rikooraha shanaad baa waxaa qaadanaya Didier Drogba, kulanka albaabada u soo xiraya, shabaqa Neuerna ku hubsanaya, celebrationki waalida ahaa oo caanka ku ahaana ku tuuranaya intuu xagga koornada u cararo, Chelsea-na u suurtagelinaya Champions League-geedii koowaad, dhagaweynaheedii koowaad inay sidaa ku ruxdo. Sidoo kale asaguna last dance Yurub ee qobkacyaarkiisa ugu dambeeyana albaabada sida ugu soo xiraya. Fiinaalihii labaad ee ugu xamaasada badnaa, labadii horena kasii xamaasad badan ee loo doortay Champions League, fiinaale ka xamaasad badan uusan jirin, waa 2014-ka Real Madrid iyo Atletico Madrid ee ka dhacay dalka Portugiiska ee Lisbon. Waxa weeye halkaa isku hilfaha dareen Simeone iyo ninkii ahaa Carlo Ancelotti oo markaa tababara waxa weeye layligiisii koowaad ee Champions League Real Madrid uu hogaamiye u yahay. Halkaas waxa weeye waqtigiisa ugu dheer oo kula soo qaatay AC Milan, kadibna uga sii dambeeyay Chelsea, kadibna uga sii dambeeyay xagga iyo PSG. PSG 13-kii waxa weeye weymi halkaa Real Madrid yimi intuu horyaal usoo qaaday PSG, iyadoo 19 sano PSG horyaal la'aana. Halkanna u yimi inuu Champions League kula guuleystay Real Madrid 12 sano iyadoo Champions League la'aana. Laakiin ma ilaawi kartin Real waqti xaadirkaas ba inay ahayd boqoradii Champions League, sagaal Champions League haysato, fiinaalaha 2014-kan ay raadinayso keedii 10aad inay kaga dhigato dhacsi u socota. Laakiin Atletico Madrid ayaduna ay ku hami weyn tahay keedii koowaad taariikhda in ay ku guulaysato. Weli waa sidii keedii koowaad bay sii raadinaysaa, laakiinse halkaa waxaa maraya Real Madrid oo ku habaysan tahay Carlo Ancelotti wiilashiisu, Ronaldo, Gareth Bale, Di Maria, ilaa Karim Benzema, ilaa Luka Modric meesha kama sitay karin, ilaa Sergio Ramos. Kulanku markuu sidaa u bilaabmaba, 63 daqiiqo markay tahay, ninkii Iker Casillas baa bannaan kusoo baxaya, khalad samaynaya, laakiin waxa ku ciqaabaya madax dabamarin ah alkabtan walqaa'id Godin, shabaqana dhex dhigaya. Kulankan wuxuu ka dhigaya 1-0. Atletico Madrid oo markaa daafaceeda lala yaaban yahay leenka xiranaysa oo goolkaa la hormarnay, 63 daqiiqanay tahay, sidaasay ku dabaaldegaysaa. Waxa weeye taageerayaashoodan ku kacayaan, waxayna aaminayaan oo urinayaan keedii koowaad inay sidaa ku raxayso. Laakiinse waxaa la isla soo gaarayaa in targetyo badan Gareth Bale samaynayo laga diidayo. Halkaa Thibaut Courtois alcimlaaq oo iskala jiidaya baa ku jira, energygooda dhulkay dhiganayaanin ilaa la isla gaaray daqiiqadii 93aad. Sergio Ramos waxa weeye caawin corner ah oo waxa weye Real Madrid ay helayso, waxa soo qaadaya ninkii Luka Modric ah, salku saa soo qaraacaya kubad deex rasaasi raxma buu wuxuu dhex dhigayaa Thibaut Courtois shabaqiisa Sergio Ramos. Kulankan wuxuu sidaa uga dhigayaa 1-1. Extra time baa sidaa la iskula aadaya. Atletico Madridna waa isdhiibaysaa, waxay 90 daqiiqo ku qaban weyday waxa weeye extra time kuma qaban karayso, sidaasayna aaminaysaa. Laakiinse Real Madrid oo waxa weye weerarkeeda aan la celin karin, daqiiqad daqiiqad bokiska kugu soo booqanaya, waxa ku bilaabaya ninka Gareth Bale kulanka 2-1 ka dhigaya, ilaa Marcelo 3-1 ka dhigaya, ilaa Ronaldo oo rikoor helaya, shabaqana ku hubsanaya, kulankan albaabada usoo xiraya, 4-1-na sidaa uga dhigaya Real Madrid. Hamboliyo, keedii 10aadna sidaasay ugu guulaysanaysaa waxa weeye. Laakiin badalka kulanka waxaa qaadanaya Sergio Ramos. Ilaa haddana daqiiqada 93 aanay ilaawi karin taariikhda kubadda cagta Real Madrid 2014 seasonkaas aan laga ilaawi karin. Sergio Ramos kulanka tiimka hadda waxa weeye joogana nambarka u qaataa waa 93 daqiiqo. Nambarka qisada ka dambaysaana waa kulanka 2014-ka fiinaalahaas Champions League ugu xamaasada badnaa taariikhda kubadda cagta. Khaanada koowaad ama number 1 waxaan u dooranay oo gelinaynaa 2005-ta Liverpool iyo nimanka la yidhaahdo AC Milan, mucjisadii ka dhacday dalka Turkiga ee Istanbul. Waxa weeye Champions League ama fiinaalihii la magac baxay operationkii 6da daqiiqo, Master 6 minute operationkii lagu fuliyey 6da daqiiqo. Halkaa waxaa maraya Liverpool oo ayadu waxay raadinaysaa Champions Leagueedii shanaad taariikhda kubadda cagta oo markaa afar hore haysatay, iyo AC Milan oo raadinaysa keedii toddobaad oo markaa lix hore haysatay. Markaa waxaa loo arkaa Champions League iska faakaysa, labada tiim baahi badan Champions League u qaban finaalahaas. Sidoo kale waxaa loo arkay Carlo Ancelotti oo AC Milan wata iyo Rafael Benitez oo Liverpool wata in Rafael Benitez ay meesha waxba u online awoodda AC Milan oo iska caddayd Marka oo 2 sano ka horba finaalaheedii Champions League ayadu kusoo guulaystay oo Juventus 2003 kasoo farmaroojisay. Marka waxaa loo arkay 2005-ta inay ku darsanayso ayaduna finaalaha, maadaama ay timi halkaa. Waxay ku hubaysan tahay Carlo Ancelotti wiilashiisu: Paolo Maldini, Kaka, Pirlo, Nesta, Cafu, Seedorf, ninkii ahaa isheeg Shevchenko, Andriy Shevchenko, Dida oo asaguna Porto ah. Sidoo kale marka daqiiqadaha ugu horreeya saa marka kubaddu bilaabataba, waxa shabaqa ku hubsanayo, dhex dhigayo kubad free kick oo dhinaca midiga oo cardiyasaa loo soo dhigayo ninkii ahaa Paolo Maldini. Gooshiisuna waxay noqonaysaa gooshii ugu dhaqsaha badneed Champions League waqti xaadirka shabaqa la gaarsiiyo. Haddana 29 daqiiqo ninkii ahaa Kaka baa wuxuu baas saaxira siinaya Shevchenko. Shevchenko saas wiridka usoo dhigaya, waxaa dhammaystiraya Crespo oo kulanka wuxuu ka dhigaya 2-0. Haddana halfkii oo aan dhicin, Kaka baa wuxuu siinaya Crespo baas saaxir ah, bokiska uu ka siinaya iridka. Saa waxa weye daafaca Liverpool u hormarinaya, Porto ula tagaya, qof can dariiqati alkibaara buu ka gelinaya. Kulankana halfka hore wuxuu ka dhigayaa 3-0. Markaasaa taageerayaasha AC Milan sii dabaaldegayaan. Taageerayaashii Liverpool iyo mucaaradkii AC Milanba meesha waxa way isaga kacayaan. Waxaan loo arkayaa AC Milan champion final waxa weeye khafiifa Liverpool inay ugu timi, ay sidaasna waxa weeye qudaar ahaan ay u cuntay, kaasna ay toddoba kaga dhigatay. Laakiinse halfka dambaa laysku soo noqonayaa. 54 daqiiqa markay marayso ilaa 60 daqiiqo baa operationka lagu fulinaya, Liverpool ku fulinaysaa. Stephen G kama maqna, goosha waa isagaa gaarsiinaya ilaa goosha saddexaad 3-3 ka dhigaya ninkii Xabi Alonso ahaa. Sidaasna kulanka wuxuu ku noqonayaa 3-3. Isku day walba oo AC Milan ay samayso, Shevchenko iyo waxaa ka diidaya boortihii Liverpool. Markaa kadib baan u malaynaya isagoo badalka kulanka ah Liverpool las baxsanaya. Sidaasaana waxaa la iskula aadayaa ilaa rikoorayaasha. Sidaasaa waxbada rikoora ugu horreeya waxa ka cunaya AC Milan Serginho iyo ninkii ahaa Pirlo baa ka khasaarinaya Shevchenko, sidaasna ku misgaraynaya Liverpool. Hambaliyo kaas. Saasayna waxay ku ruxaysaa dhegaweynaheedii shanaad ee taariikhda. Sidaasayna waxa weeye labada badal ee kulanka loo dooranaya boortaha Liverpool Didig iyo sidoo kale Stephen G oo waxa weeye asaguna taariikhda baal dahaba kulankaa kaga qormaayo. Sidaasaana fiinaalaha 2005-ta uu ku noqonaya mucjisadii ka dhacday dalka Turkiga, ilaa haddana aan la ilaawi karin, taariikhda kubadda cagtana mar walba laga sheekeeyo. Weliba wuxuu noqonayaa loogu magac darayaa finaalihii Master 6 Minute operationkii 60 daqiiqo lagu soo gabagabeeyey oo lagu fuliyey. Haddii aad intaa nala soo gaadhay, saaxiib, aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya. Ha ilaawin inaad muuqaal ka soo garbaxdo iyo channelkaba subscribe soo tiraahdo, like-tana u taabato. Sidoo kale fiidiyaal kuwan ka xiisa badan haddii aad rabto inaan kula soo wadaagno, gambaleelka waa inaad furataa, commentigana nagula soo wadaag finaalihii Champions League ee adiga kugu xamaasada badnaa.